Anigoo Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed, kana howlgala Muqdisho Fertility Center, Muqdishona tahay xaruntii ugu horreysay ka shaqeysa arrimaha dhasha iyo ciladaha keeni kara rag iyo dumarba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan ka topic aada muhiima ama laba su-aalood oo inta badan dadka Soomaali isweydiiyeen ama bulshada ama bukaanadu. Labada arrimood oo kale ah aan ka hadli doona maanta ku kooban sida ugu fudud ee qofka dumarka uur u qaadi karto iyadoo wax dhakhtara ahba ha yaraatee u tegin, iyo goorma ugu habboon oo dadka lamaanayaasha cusub ee guursaday ugu habboon ee fertility ama arrimaha dhasha laga baari doonaa. Labada arrimood baan maanta xoogga saari doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa qodobka koowaad ee ah sideeba qofka dumarka iyadoon wax dhakhtara aanay tegin ay uur u qaadi kartaa, gaar ahaan dadka lamaanayaasha cusub ee nolosha ku cusub. Taasaan ka horeyn doonaa. Marka koowaad, maxay toole arrintaa markaan ka hadlayno ama arrinta dhasha, horta sideedaba dhasha ama awlaadda Ilaahay waxuun baa bixiya. Dhakhtarku sidiisaba cillad buu ka qabtaa. Qof aan Ilaahay awlaad ugu talagelin cid u keeni kartaa ma jirto, qof Ilaahay awlaad ugu talagelin cid ka celin kartaa ma jirto. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ciladaha. Marka u horeysa, qofka biniaadanka ama aynu si guud u hadlayno, aan doonayno hooyadan ay uur qaado, habka ugu habboon waxa muhiima inaan marka hore fahan yar aan ka haysano ugxanta. Sida qaalibka waxaa ilmuhu wuxuu ka abuurmaa qayb aabbaha, waxaan aabbaha iyo xagga hooyada, spermta iyo egga hooyadu ka abuurmaa. Waxaan dul istaagi doonaa mid kastaaba waqtiyo, gaar ahaan ugxanta qofka dumarka goortay diyaar garoobayso. Ugxanta dumarka inta badan gabadhu markay caloosha hooyada 4 isbuuc oo keliyata ku jirto prenatal lifekeeda, xilligaasa soo bilaamataa. Sidoo kale wejiyada marta premenstrualkuna wuxuu inta badan uu bilaabmaa markay 15 isbuuc caloosheedu ku jirto, wuxuuna dhammaystirmaa 6 bilood kadib maanta markay dhalato. Waan dareemi karnaa inay ugxanta hooyadu ay process dheer marayso. Maadaama processkaa dheer ay mar kasta ugxantaas marayso, waa wax u baahan in la socod la sameeyo, xaaladeeda la ogaado. Sida qaalibka ugxanta hooyadu xilli kasta diyaar may tahay mise diyaar maaha? Haddaan kusoo noqono topicga, aan si gaara aan u fahansiino habka ugu fudud ee aad u qaadi karto aan wax dhakhtaro tegin, gaar ahaan lamaanayaasha nolosha ku cusub, kuwaasoo inta badan sharciga fertilitygu ama dhashuuna ogolayn in wax baadhitaana lagu sameeyo ilaa ay 12 bilood u buuxsamaan. Haddaba adoo gurigaagii jooga oon wax dhakhtaro tegin, sidaba ugu fudud oo u qaadi kartaa? Waxaa muhiima inuu qofku tallaabooyinka soo socda uu sameeyo. Kow, horta waxaa ugu muhiim marka koowaad in ogaano ugxanta hooyada iyo ama ugxanta aabbuhu saacad kasta oo labada qof ee lamaanaha ficil dhexdooda maro mid diyaara ma tahay. Qaybta xagga aabbaha xilli kasta ugxantiisu waa diyaar, saacad kasta ama si kasta, xilli kasta isagu u baahdo, waa xilli waa waxaan isagu maamulo oo xilliga doonta soo bixi karta. Laakiin ugxanta hooyadu maaha mid diyaara oo xilli kastaba la helayo. Ugxanta dumarku sideedaba bishiiba hal mar bay soo baxdaa. Saddex nooc baa loo qaybiyaa dumarka. Haddii qofka dumarku dhiiggeeda ay ku hesho muddo dhowr 20 cisho, 21, 22, ugxanteeda waxaa loo badiyaa dhiiggii ku dhacay marka laga joogo maalinta sideedaad, maalinta sagaal, maalinta 10aad. Haddii qofka dumarku dhiig ku dhaco 28kii beriba mar, inta badan ugxanteeda waxaa loo diyaa inay diyaargarowdo 14ka, 15ka, 16ka, oo laga soo bilaabayo maalinta ku dhiigga ku dhacay. Haddii qofka dumarku dhiigga 30kii beriba mar ay ku hesho, 30kii beriba mar, ugxanteeda waxay u baahantay inay diyaargarowdo 15ka, 16ka, 17ka. Saddexa category baa ugu habboon. Haddaba markaad doonayso inaad uur aad qaado ama habka ugu habboon aad u raacdo, waxaa muhiima labada qof ee lamaanayaashaas guursaday, kow, horta inay ka fogaadaan waxyaabaha stresska ama walbahaarka, waayo stressku inta badan waxaa laga xukuma maskaxda, hormoonada waxaa laga xukumaa maskaxda. Waxaa jira hormoonka waxaan dee la dhaho FS, follicle stimulating hormone. Hypothalamusku markuu hormoonka hore soo daayo gonadotropin hormoneska uu soo daayo, waxay si toos ugu dhacaan pituitary, anterior pituitary-ga. Iyaguna waxay soo daayaan FSH bay soo daayaan. FH ku inta badan markuu toos yimaado wuxuu ku dhacaa granulosa cellskaas ku dhacaa. Kadibna isagu wuxuu sameynayaa inuu sameeyo inta badan isagu LH isaguna jira, theca cells buu ku dhacayaa. Marka isagu estrogenka sameeyo FSH ku, ka kale LH kuna wuxuu sameynaya progesterone. Marka maadaama waxantii ay process ka marayso, waxaa ugu habboon inay labada qof ee lamaanaha ee hooyada doonaysa inay uur qaado, inay processka maadaama ugxantan ay marayso, inay mudda ugu habboon ay tahay in markaa labada qof ee lamaanuhu ay kulanka horta stresska ay ka fogaadaan, wax allaale wax walbahaar ay ka fogaadaan, maadaama maskaxda laga xukumayo. Lambar 2, inay labada qof ee lamaanaha Ay kulankooga joogteeya ay ka dhigaan habeendhaaf. Haddii su-aashu waxay tahay, haddii si joogtaa loo kulmo iyo haddii habeendhaaf loo kulmo, chance uurka yamaa kor u qaadaya? Su-aashu waxay tahay, haddii si joogtaa loo kulmo, chance uurku yaraan, sababtoo ah biyaha ragga inta badan alkaline bay badan yihiin, hooyada hoosteeda waxaa ku acidityga ku badan. Marka taas waxay keenaysaa in acidity ay meesha ku yaraato, neutral noqoto, hooyada infection ku nuglaato, mucuskeeda bilaataya noqdo, taasna chance uur ka yareynaysaa. Marka waxaa ugu habboon in labada qof ay habeen dhaaf kulan ay u sameeyaan, taasna waxay kor u qaadaysaa chance-ka ay hooyadu uur ugu qaadi lahayd. Sidoo kale su-aasha kale waxa weeyaan, mucuska ama qoyaanka qofka dumarka ka yimaada sidinteeda badan waa filter ama waa shaandheeye. Qofka dumarka wuxuu ka qabanaya ugxantii dhimatay kow, laba wuxuu qabanaya ugxanta morphologyga ama shapekeedu una fiicnayn, kama gudbi karto. Wuxuu kaloo ka qabanaya ugxanta socodkeedu liito. Qoyaanka mukaanka baab ka socda, mucuska la dhahdo, waxaa ka gudbayo keliya ugxanta activeka. Ugxanta activeka haddaba markay tuumbada, su-aasha aad ku muhiimka waxay tahay, haddii laba qof lamaano kulan sameeyaan oo isla saacadda ugxantii hooyada la soo daayo ay isku yimaadaan, uur ma qaadi kartaa? Su-aashu waa maya. Ugxanta aabbuhu markay tuumbada qabato, waxay martaa capacitation labay martaa, muddo 7 saacadooda wax bacrimina ma samayn karto. Iyada gudaheedaba changes bay samaynaysaa. Kow, in dheecaankii ugxanta hooyada ku dooshan inay diyaarsato. Laba, xuubka ugu sarreeya ugxanta hooyada oo la pellucida sida ugu dhegi lahayd bay ka shaqaynaysaa. Sidoo kale hypermotility, socodkeediina kordhisa isku daysaa. Marka ugxanta hooyadii aabbuhu markay tuumbada ay saa u tagto, hooyadu uur ma qaadi karto, waayo ugu yaraan waxay u baahan yihiin 7 saacadood oo ugxanta aabbuhu ay isku diyaariso. 7 saacadood kadib ayay bacrimin samayn kartaa. Haddana isla 7 saacadood markay bacrintu samayso, ay fertilizationku dhaco, 30 saacadood kadib ayuu unugyada ay qaybsamayaan. Waxaan dareemi karnaa inay tahay process aad u dheer. Marka waxaa muhiima inaa processka maadaama saa u dheer yahay, habka ugu habboon hooyadu marto. Sidoo kale waxaa fiican laba qof ee lamaanuhu markay doonaya uur qaadaan inay ka fogaadaan isticmaalka dawooyinka aan dhakhtar u qorin ay iska isticmaalayaan. Sidoo kale waxaa muhiim inay qofka dumarka ka fogaato dawooyinka xanuun baabiyaasha ay cunayaan, kuwaasoo mar kastaba dhasha saameyn kara. Waxaa kaloo muhiim laba qof ee lamaanuhu, gaar ahaan ninku waqtiyada uu doonay xaaskiisa inay uur qaado, inuu ka fogaado wax kasta oo xubintiisa marin karo, taasoo keeni karta dhibaato karta habsocodkii ugxanta keeni karta. Marka haddii qofku saa uu sameeyo, habendheefka kulankaa uu sameeyo, wixii walbahaar uu ka fogaado waxyaabaha uu xubintiisa marinayo, taas waxay markaba kor u qaadi doontaa chance-ka uur qaadada ay qofka dumarka uurka ay ku qaadi karto iyadoo processkaa marayso. Habka ugu wanaagsan lamaan uur ku qaadi karaana waa iyagoo kulankooda habendhaaf u sameeya muddada ay ku sugaan muddo 12 bilooda. Sababta aan muddada 12-ka bilooda aan ugu doornaa waxay tahay, dadka lamaanu markay isguursadaan, 30% keliya ayaa uur ku qaadi kara 3 bilood horeeya. 30% waxay uur ku qaadi karaan, maxay tahay, muddo 6 bilooda. 85%na uur waxay ku qaadi karaan muddo hal sana, maadaama groupka ugu badan uu yahay muddo hal sana oo 85-na, 90% uur waxay ku qaadi karaan muddo 24 bilood oo macnuhu 2 sana. Haddaan su-aasha labaad usoo noqono, labada qof ee lamaanaha goormaa ugu habboon oo qofka dhakhtarkii uu dawo dhal siin karaa? Sideedaba ama fertilityga ama sharciga fertility wuxuu dhigayaa labada qof ee lamaano ilaa ay u buuxsanto muddo 12 sana, 12 bilood aan jira, ilaa ay u buuxsanto muddo 12 bilooda, sharciyan hooyada iyo aabbaha in dawo dhal la siiyo maaha. Sababta u weyn oo laga cararaya waxa weeyaan, haddii labadan qof ee lamaanuhu ay muddo 5 sano hore wada noolaa, 5 bilood wada noolaayeen, oo shantaa bilood ayna wax uura ayna qaadin, dawo la siiyo, dawadaa muddo 5 bilood wax uura ay ku qaadi weydo, qofka waxaa ku furmaya walbahaar baa ku furmaya. Walbahaarkaas wuxuu qofka soconaya, dawo la'aan uur baad qaadi weyday, dawadiina uur baad ku qaadi weyday. Taasi waxay keeni kartaa in qofka lamaanaha ay saamayso. Habka goorta ugu habboon ee qof lamaanayaashu ay dhakhtar u tegi karaan, ay arrimo dhar raadin karaan markasta waxa weeyaan markay 12 bilood ay u buuxsamaan. Lamaanayaasha waxaan kula talaa cusub ilaa iyo 12 bilood ay nii buuxsamaan oo 12-kaa bilood aad dhammaysataan, waxaa habboon inaad wax dhakhtar aadan tegin, inaad wax dawo dhal qaadato. Goorta ugu habboon ee qofka dumarku dhakhtar tegi karta qofka dumar waxa weeyaan hadduu qofka dumarka dhiiggeedu khalkhalo. Dhiigga waxa la yaqaanaa sidiisaba hadduu xilligiisa ku yimi, haddii hooyada ugxanteedu dulaacdo ama ovulation uu dhaco, dhiiggu ama xilligiisa ku yimaado ama qofka dumarka uur bay qaadaa. Haddii qofka dumarka uu dhiiggeedu uu khalkhal keeno oo bilbil iska ama laba iska maqnaado, taas waxay ka turjumaysaa calaamadan fiicnayn. Marka qofka dumarka hadduu dhiiggaagu khalkhal galo, uu dhiiggaagu bil kasta xilli cayimana waayo, uu xilli cayiman Waayo uu xadigiisu yaraado, uu maalmihiisii soo koobo. Marka waxaa jirta ama ciladu maskaxda ka jirto, hormada maskaxda diyaara ka jirto, ama ugxan sida cilada ka jirto, ama ugxanta yaraato, ama hooyadan PCOS qabto, polycystic ovarian syndrome, xaaladaasaa keeni karaa. Haddii hooyadu mar kasta oo dhiiggeedu uu sax noqon waayo, inay tagta habboon. Xilliga ugu habboon hooyada la odhan karaa dhakhtar way tegi kartaa waa markay 12 bilo buuxsamaan. Dumarka labaad ama secondary fertilityga, qaybta labaad ee dhashana, waxaa muhiima hooyadu markay ilmaha dhasho, markay naaska ka guriso, haddii ilmo geli waayo muddo 24 bilood gudahood, muddo 2 sana, markaas iyaduna dhakhtartay kartaa. Sideedaba dhakhtarku markuu qofka dawo siinayo, dawada laba ujeedaa loo siiyaa. Kow, marka dhal laga hadlayo ama arrimaha dhash ka hadlayno, dawada laba ujeedaa loo bixinaya. Ujeedada koowaad loo bixinaya waxa weyn, kow, in ugxanta hooyada la tayeeyo. Ugxanta dumarka lama badin karo, waa la tayeyn karaa keliyaata. Xagga ugxanta ragga la badin karo. Sidoo kale numberka waxaa la badin karaa numberka ugxanta ee soo baxaya, oo marka hooyinka dawooyinkan la siinayo la qaato, ovulation induction oo kale, waxaa kordhaysa numberka ugxanta dibadda loo soo saarayo. Taas waxay kor u qaadaysaa markastoo ugxan badan la diyaariyo, laba mir, saddex mir, inuu chance uurkeedu bato. Dawada ugxanta mararka qaar waxaa dhacda, si maalin dhow tole dhacday, qof ka mida bukaamadeeda ka mida oo muddo hal sana aan ugu xidhnaa oon dawooyin kala duwan siinaynay ayaa waxaa dhacay markuu muddo hal sana xidhnaa ayuu damcay inuu iska nasto. Markuu iska nastay, isagoo 2 bilood gurigiisa iska jooga oo doonaya processka mar labaad uu dib u bilaabo doonaya, ayay alxamdulillah uur iska qaaday. Sababtoo ah ugxanta hooyada ee diyaargarowsan arkaynaa waxay soo martaa afar wardibada wax laga primordial way soo martaa, intay ku qaata lama yaqaano. Primary ay soo martaa. Primary waxay ku qaataa 120 cisho, secondary waxay ku qaataa 11 cisho, iyo matureka ku qaataa 14 cisho. Xabadda ugxanta hooyada ee diyaargarowsa waxay ku processka waxay ku qaadanaysaa muddo 2 bilood iyo 5 cishaa. Ama si kale haddii waxay noqon kartaa xabadda ugxanta qofka dumarka ka imanaysa ee dibadda usoo baxaysa sideed dhiigoo hore ayay process kusoo jirtay. Maadaama aan dareemi karana in waxaan process uu dheer yahay, markasta waxaa habboon in dadka lamaanayaashu ay talooyinka ay qaataan. Markasta waxaan jecelnahay haddaan nahay Muqdisho Fertility Center, isla nahay xaruntii ugu horreysay ee Soomaaliya guud ahaan laga furo ee ka shaqeysa arrimaha dhasha, inaan bukaamada mar walba aan la wadaagno habka ugu fiican ee ay uur u qaadi karaan ama habka ugu wanaagsan ay mari karaan. Sideedaba dhakhtarku isagu dawo buu siin karaa, xaalad jirtoon wax ka qaban karaya, laakiin qof uuna Ilaahay dhal uuna ugu talagelin adduunka qof siin karaa ma jiro. Qof Ilahay ugu talagelin cid ka celin kartaa ma jiro. Dad islaamaan nahay, taasaan markaas aan aaminsanahay. Laakiin mar waxaan isku daynaa inaan qofku markuu dhakhtarka yimaado, waxa ugu wanaagsan u horeeya waxa weeyaan inuu ogaado ciladiisa rasmiga halkay tahay iyo sida loo hayo iyo dhibtiisa iyo caafimaadku muxuu ka qabaa. Taasaa horta marba muhiima. Marka waxaan isku daynaa inaan mar kastaba aan dadka la wadaagno fikirkaa inay dadku ay ogaadaan ay xilliyada ugu habboon ay dawo qaadan karaan, ee xilliga ugu habboon ay wax qaadan karaan. Waxaana markasta dadkaas kula talinaa inay dhakhtar ku koobnaadaan markasta oo dhakhaatiira tago, maadaama ugxanta waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar hore dawo soo siiyey, processkiisu meel fiican marayey, dhakhtar kalaa tagto, haddana dawo kale lagu siiyo. Taas adiga hormoonada khalkhal bay keenaysaa, ugxantaada dhibaata ku keenaysaa, maadaama ugxanta dawadan maanta lagu siiyo ugxantana waxba ka qabanayn, oo ugxantana muddo 2 bilood 5 cisho ay process ku jirtay ama sideed dhig hore soo socotay. Dawo kasta dawada nafaqeynaysa dhinaceed ka qaadanaysa, maadaama xilli kastaba ayna ahayn wax daqad kusoo baxaya. Wax fiican qofku inuu dhakhtarkiisa hore ku xidhnaado si uu arrintaa uga sal gaadho. Maanta topicga halkaasaan kusoo koobi karnaa, labada arrimood oo u badan oon dadka ka wacyigelinay: goorta ugu habboon qofka dumarka uur qaadi karto iyo xilliga ugu habboon ee qofka dumarka baaritaan ay samayn karto ama lamaaneeshuba.